Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu soo dedejiyo magacaabidda ra-iisul wasaaraha laga sugayo in uu soo magacaabo ka hor inta baarlamaanku aanu gaadhin kalfadhiga saddexaad fasaxiisa. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadan casho sharafta oo ujeedadeedu ahayd u mahadcelinta xildhibaanadii ku guuleystay meelmarinta mooshinkii xilka looga qaaday xukuumadii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha dowlada federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, labadiisa ku-xigeen iyo xildhibaanadii cashada loo sameeyey. Qaar ka mid a xildhibaanadii casuumaada loo sameeyey oo xaflada ka hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha inuu soo dedejiyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ka hor inta aan la gaarin xilliga fasaxa kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka oo ay maalmo koobani ka harsan yihiin. Waxaana dhanka kale ay xildhibaanadu ku ammaaneen ra-iisul wasaare Saacid sida geesinimada leh ee uu u aqbalay go-aanka xildhibaanada ee kala noqoshada codka kalsoonida. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo khudbad ka jeediyey munaasabada casho sharafta xildhibaanada ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka qaabkii ay u dabaqeen mooshinkii kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo uu xusay inuu u dhacay si waafaqsan dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ugu baaqay xildhibaanada inay muujiyaan midnimo iyo wada shaqayn ay ku gutaan waajibaadka ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mahadsanidin maadaama aad ilaaliseen qalbigii shacbiga. Mahadsanidin in maaragtaa meesha aad xildhibaannimadii muujiseen. Mahadsanidin in maaragtaa xal aad u hesheen mashkilada laydin horkeenay. Mahadsanidin in maaragtaa markii xeer hoosaadka aan soo qabsado ama dastuurka aan qabsado inaad ogolaanayseen oo aadan waxba iga daba keenin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma tirin karo inta yar inta badan maaragtaa oo aan maaragtaa meesha inkastoo aan fadhiyay walwalka badnaa, waxaan walwalo badan qabay markaan kursigaa fadhiyay. Moodina kursiga inuu fudud yahay. Waxaa na sugaya baarlamaanka, baarlamaankaasoo shacabkii uu dugsanayo, baarlamaankaas oo midnimadiisa ay ka arkayaan in meel aan u soconno kalsooni gelinaya. Marka taa waxaa weye mar walba inaan ka taxadirno midnimada baarlamaankaasi in aysan marna naga burburin. Waa hay-adda aan maanta marta haddii Alla ka sokow hay-addii meesha karnafi lahayd oo dadka hogaamin lahayd oo shuruucdii u dejin lahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada u jeediyey khudbad u badneyd ka mahadcelinta habkii ay guddoonkii iyo xildhibaanaduba usoo afjareen mooshinkii kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya aqbalaada xilka qaadistiisa oo uu madaxweynuhu tilmaamay in ay ahayd lama huraan.
Inaan sidoo kale anigana aan u hambalyeeyo una bogaadiyo muxuu ahay ra-iisul wasaaraha xafiiska sii banaynayo ogolaashihii iyo kalsoonidii iyo geesinimadii uu ku aqbalay go-aankii baarlamaanka oo lama huraan ahay in la aqbalo, laakiin uu muujiyey niyad samaan, karti, yacni shakhsiyad adag oo wanaagsan uu muujiyey uu ku aqbalay iyo xukuumaddiisaba. Waa ayadana waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Weliba waxaan leenahay hambalyo dhammaan hay-adaha dowliga ah majoritigaas ama biseylkaas u wada yimiday, haddii ay tahay baarlamaankii, haddii ay tahay muxuu ahay fulintii iyo maxaa dhinaca xukuumadda. Waxaan leeyahay waa horumar runtii iyo guul ummadda Soomaaliya soo yeetay kuwii wax kusii.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.